Ka soko waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Waxaan fiirin doonaa koolka macnihii xiga ayaan eegi doonaa oo ma arkaysa xaqa u leh hadda inuu ka hadlo meeshaan. Dad fara badan ayaa saf ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Maalimo waan ku salaamayaa adiga, Shamso, walaalkayga hadda sii bahayay iyo ii sheeg gabadhii codka fiicaneed, ii sheeg.
Hindo Cosoble, maasha Allah.
Hindo Cosoblena waan salaamayaa iyadana, insha Allah. Ramadaan kariim. Horta waan maqli, waxaan arkaya warkaaga sheegade anoo keligayga meel taagan markii kaamirada lagu qabtay Jinow oo fuudley oo lala soo orday oo meel sheekh la geeyo oo kale, wejiga saas kaamirada ugu leleexinaya. Markaan arkay keligay meel idlaan socday, sheegade anoo dhahay unbaa ismaqlay.
Majino.
Marka waa warkaa habeen hore sheegaysa aad leedahay, waa ninkii waa joogaa, waa soo tahriib.
Tahriib aan caadi ahayn oo soo galay.
Maalinow, adiga iyo dhalinyaradu kula shaqaysa, insha Allahu tacaala, waa idin salaamayaa. Shaqo fiican ay hayaan. Ilaahay ha garab galo. Xaqa Allaha fahansiiyey, Allaha u siyaadiyo. Intaa haddii hore ugu sii gudbo, waxa maanta dhacay horta waxba ka horeeya. Xasan waxbuu iska mamuluqday. Aniga waxaan aaminsanahay horta waxaas ma socon doonaan, mana soconayin, anigoo u sababaynayo. Xasan waxa waaye maanta caalamkii asaga uu ordayey, caalamkii asaga yaaba maanta isku maqan. Waxa asaga maanta mumaluuqdayna maalintii dhammaato labadii biloodna ma shaqayn doonaan. Waxaan ku sababaynayaa askari oo nin kale amar kama qaadan, askari amar lagama qaato. Asaga wixii soo saarana lama qaadan karo. Hadduu askari uu diro oo qof dilona, askarigaasi waxay noqonaysaa in asaga la ugaarsado oo macnaha, waayo dastuurkan Xasan 8 sano ama intaas buu kusoo aanamaalay, dad badanaa lagu soo doortay. Laakiin maanta markii asaga awood uu ku marsiistay, beri markii taamkiisi dhammaado, dagaalka ugu horeeya wuxuu ku bilaaban doonaa ninkii markaasi habad lagu dhufto, ninkii ku dhufano aada qabiilkii uu dilo qabiilay noqonaysaa. Marka sheekada qabiil qabiil ay ubahaysaayo oo sheekada waxay soo bahaysaa bug, haddana bug, haddana bug ayay imaanaysa. Sababta tahay qofkii qof dilo qofkiisaa loo dilaya. Hadda waa maqlaysay Puntland waxay lahayd haddii oo ninkaasi ilaa hadda la haysan lahaa, baawur badanaa na ag marto oo ganacsato badanaa na ag joogto, oo macnaha dadkan meel fog ma jiraan, waa meel dhow ay taagan yihiin. Runtii dadkan waxay u baahan yihiin wax badan in la baro. Laakiin dastuurkan aniga haddii hadda su-aashaada waxay aheedo, haddii hadda oo gacanta la qaban waayey, beri see gacanta loo qaban doonaa? Beri gacanta waa la qabanaa. Waxaa loo qabanayaa askarigii qof dilo ama sirdoon hadduu qof dilo, maxkamad maba la aadan, ilan sharciba ma yaalo. Sharciga asagaa ku tuntay, asagayaa ku booday. Marka haddii dowlad la helona waa sharcigii waa la badbaadiyo ay noqonaysaa. Haddii oo dowlad la waayena, waxa waaye ninba ninkiisa asaa u aarsanayo. Marka meeshaasaaba nin walba waa kala haada. Sababta tahay haddaa adiga oo dad laaysid aad tiraahdo aniga askariyaan ahay, askari waxaad ka tahayba sharcigaba ma yaalle, maba shaqaynayo. Sharciga hadda aad dadku dilaysana sharci aniga waafaqsanba maba ahaba, raallina kama ahaynba. Waayo fiiri, hataa haddii ay wax badan ay qarin lahaayeen, okay ahaan leed. Bal dad ulamo ah oo ulamo sheeganayo, aniga hadda ulamo kama qiyaaso, salaadna kama daba tukaday, laakiin dad ulamo sheeganayo oo haddana kamerada soo fadhiisanayo, war adiga meeshan maba lagu yeerin, maba ku qaado, sharcigeed ku tagtay adigoo xildhibaan ahayn, meel laga hadlayo maseerka ummadda Soomaaliyeed, qaabkee adi aa ku tagtay? Yaa kuu fasahay? Diinta maxay ka qabtaa? Wax diinta shareecada Islaamka aan waafaqsanayn meel oo lagu heshiiyo oo lagu hayo, se adiga oo diinta Islaamka oo macnaha ulamada waxaa la yidhaahdaa diinta ay waardi u yihiin ama wakiil ay ka yihiin, ilan waxay u dhexeeyaan diinta iyo dadka caamada, ayagaa u dhexeeya oo u fasira. See adiga ku tagtay oo meesha beri see laguga aaminaya?
Marka aniga ma qabo inuu Xasan waxaan u shaqeyn doonaan. Furfuritaankiisna waxaa ka bilaaban doonaa qofkii qof dilo inuu qabiil ay aadi doonto, qabiil loogu aarsan doono. Midda kale, waxaa maqlayay Rooble oo hadlayo. De Rooble aniga aragtideyda ama aniga agteyda waxaa iska yahay gabar gishaante eh oo macnaha banaan idla oo bekrinimo ay ku waysay. Marka haddii hadda ay tiraahdo bekrinimaan raadina, haddee say ku helaysaa? Markay bekri aheed iyadaa wax goosan waysay. Marka Rooble oo waddanka Soomaaliya loo dhiibay oo gacanta ku hayo oo Ilaahay ku sokow oo talada asaga loo dhiibay oo tolkiisa dheh joogo oo hataa heli karo haddii xukuumaddaas guulaysato, intii xukuumaddaas jirto asagana uu talada hayn karo, oo musuq maasuq la xiray, wax walba ay xiran yihiin, asaga ayaa ka doorbiday in hawiism ama Hiraab uu shaqeeyo, aqliga oo la geliyey inuu shaqeeyo. Haddee aqligii ayaa maanta meeshan asaga dhigay. Midda kale, xildhibaan oo Puntland ka soo jeedo ayaa Xamar lagu dhibaateeya, ayaa Rooble booqna u damqana. Aniga taas intana igama galaysa, intana kama maqlay. Rooble waa ninkii abtigiisi oo keenay oo kursiga u diidi waayo. Xildhibaanadan maanta oo meeshan fadhiyaan wejigii ay ku imaadeen, xildhibaankii ka soo baxay Rooble kii kursiga dhaafiye isaga waay, abtigiisaa kursiga dhaafiyey. Maanta maa Majarteen uu ololeyna mise karbaashkii awowgiisu hasuusan haya saas mas ugu la jira? Marka waa gabar oo begrinimadeeda meel idla ay ku waysayo, maanta ay leedahay begrinimo yaa ii eliya, ama qof dhintay oo macnaha uu dhahay yaa ii eliya adduunka haddaan soo shaqaysana. Marka sidaasay la mid tahay. Reet aniga Rooble hadalkiisi iyo Rooblaha dad kale u damqana iyo Rooblaha dowladnimo raadina iyo war haddii Soomaaliya dhan la waayo, Rooble keligiis taagan yahay, dadka waxay ku doorbidaan inay dowlad la-aan Soomaaliya ay ahaato, waayo fursadda asaga Soomaali u dhaafiyey waa asaga. Marka Ilaahay uu leeyahay, laakiin Soomaali haggeeda Rooble waxba agama dhimana. Marka Sheekh waxaan Sheekh Shariif asagana kolley waa uu dadaalay, halay qof bini aadam uu dadaalo, halay qof walaalkiisa la hadli karo waa uu la hadlay. Laakiin hadda sidii Dani uu sheegay, Sheekh Shariifna hadda meeshuu kusoo hoorsaday. Dani wuxuu yidhi markaan ficil ay rabtaa buu dhahay. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi wixii wax ka weynaa la soo badaaye, wuxuu dhahay hala diyaar garoobo. Haddee Xasan kolley meel uu u socdo asaa yaqaan.
Laakiin haddii aan la Xansaarna marka Sheekh Shariif wixii wax ka weyn baa soo socda, maxay kula tahay waxaasi uu ka digaya Sheekh Shariif?
Waa waxyaabo badana adiga aad ka digaysay oo shalay aad sheegaysay, xalay aad sheegaysay ay la mid tahay. Sababtay tahay, shalay waxaa lagu fikirayay in ay imaadaan Masar, in ay imaadaan Turkey. Masar hadda fursad ay meeshan ku imaata iyadaaba haynin. Hadday maanta Masar meeshan soo gasho ama dowlad kale oo meelaha Carabta ka mid ah hadday inta imaadaan, gentaalkii Huutiyiinta ama balastika oo Iiraanna waa ku yimid. Marka taas lagama sugaayo, laakiin ulumada lugaysay iyo kaariyaashii uu daraad dadka la tusayay inuu ulumadii lugaysay uu ku wareejiyaa laga yaabo. Sababta hubkii Masar uu ka keenayba waxaa lagu soo helay Raskamboni iyagoo oo ulumada lugaysay wataan. Marka kanna waa sida oo kale bay noqonaysaa, sida adi aa sheegtay wa. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Xasan inuu munaafiq yahay oo la kor dhaway oo la hoos dhaway yahay. Shalay wuxuu dhahay Ira ayuu macnaha uu eedeynaya, uu lahaa hala badbaadiyo Soomaali, Ira saanu yeele, Yahuudu u gale, wababa uu ku hay. Bal waa yahaye, maxaa maanta Ira Yahuudu taageersan yahay adiga oo maxaa maanta uu ku taageersiiyey meeshii oo qaanada oo ku jiro Iro, adi maxaa ku geliyey? Haddaad Islaam tahay oo Soomaalinimo aad u ordayso oo xaq aad miisayso, maanta Iiraan nin islaamaa la dilayo oo macnaha adiga oo walaalkaa eh, maxaa adiga aad u eedaynaysaa oo adiga dadka kale aad macnaha aad u garsiinaysaa? Midda kale, haddana bil'aan oo ninkii ay rabta ka heshoonayso oo kale oo magaciisa aan sheegi karin oo kale, dadkii kale kulli waa uu tiriyay, Imaaraadkana waa ku dari waaye.
Haddana kooxda uu taageeraya Imaaraadkii ku jira, haddana fiir, Imaaraadkii ku jira, Israa'iila ku jirto, kuwaasuu haddana uu taageerahaya. Shalayna wuxuu ku dhahayay irir waa qaldan yahay, waa meeshii ay taagan tahay, waa tii Itoobiyaankii oo kale. Adna waa sheegaysa, waa tiri warkan yaa laisku haleyna. Marka maxaa geliyey qaanada irir ku jiro oo Israa'iila ku jirtay, asaga maxaa geliyey? Marka Soomaalida horta inay runtii u noolaataa la rabo. Midda kale, waxaa jirtay wal asri ina alinsaana lafii qusri. Waa tii Ilaahay asarka uu ka dhaartay uuna sheegay bini'aadanka inay khasaareen. Maanta Hawiyaa khasaare, maanta Hawiyi khasaaro ku jira. Sababta tahay, waxaan ognahay inta Hawiy qabiil uu ku kooban yahay, Xamar waxay ku samayseen maxkamaday samayseen, qabiil kasta asagaa maxkamad samaysay inta iyagu is aamini waayeen. Taas iyadoo jirta, haddana ayagaa madahooda kartoon ku ridaayay oo gaalada u diraayay, oo qof walba magadii intay soo dilaan ay magadaha ka gooyaan, kartoonna lagu ridayo, waa la dhoofinaya. Si ninkii aad rabteen ninkaas ma oo maya haddii la yidhaha, haddana koo kale soo dili jireen, waa dhiibi jireen. Cabdullaahi Yuusufa sharci u keene, sharcigii aas u keene wal asri waxaan ugu tilmaamayo maanta ay khasaariyeen. Yaa u keenaa marka? Wax u keenaa male. Marka nin walba goofkiisa aadana, macnaheedu waxay tahay hadduu Xamar xirto, haddee nin walba gurigiisa asaga ma aadi. Koonfur Galbeedaa ugu soo dhow, wallahi ma aadi karo. Koonfur Galbeedna waraa ka soo yeeri doonaa haddii Xasan meedheedkiisa dhammaado. Saddexda maamul goboleed ay aamusan yihiin, ayagna waraa ka soo yeerayo. Sababta tahay, ilka uu ka dagaalamo maba haayaba. Marka aniga taas Xasan iyo macnaha intaasaan kusoo koowa. Waxaa kaloo rabe xoog hadduu isticmaali karo, xoog meel ma tagayso, waayo Maraykanka maanta maraakiibtiisii iri adbeerka Xamar oo kale waaye. Iri adbeerka Xamar habad hadday dhacdo oo dhuumana, meesha qaadka lagu gado miisaha hoosuusiska carara. Maanta waxa waaye lama hayo, maraakiibtii waa la qariyey, maraakiibtii oo badda joogtay lama hayo. Marka Iiraana lagala dhuuntay. Marka niyo aad baan kuu salaamayaa. Sheekada Bariga Dhexeena haddaan hore usii galo, Trump shalay waa kala hadlay. Su'aalaa la weydiiyey, wuxuu dhahay Iiraan waana soo weerari lahayd, annagaa ka hortagnay oo waa weerarnay. Midda kale wuxuu dhahay haddana Israa'iil ma adaa iyadaa ku gelisa mise adaa geli? Anaa geliyuu yidhi Israa'iil, dagaalka annagaa gelinay. Meeshaasna wuu kala hadlay. Sababta tahay waxaa la isweydiin hayaa, ilaan dagaalka haddii oo dowladda iyada gashay, Congresska la rabay inay fadhiistaan, miisaaniyad ay u qoondeeyaan, miisaaniyaddaas uu ku dagaalamo. Haddii ay kasoo dhammaatana uu yimaado Congaresskii, uu yidhahdo dhaqaale uu weydiisto. Marka waxaasoo dhan lama marin. Iyadoo taas la marinuu dadka wuxuu ookiyaal ugu gelinayaa inuu asaga uu Iiraan uu la hadlay oo Israa'iil macnaha annaga aa ku riihnu dhahay. Marka taasna waa isburinaysaa. Kolleyba waxay ahaato maalmaha soo socda ayaa kala caddaan doonto. Adaadisa haysto dibad iyo gudaha iyo banaanka adaadis ku haysto, shacabka hadday ahaayeen, haddii oo sanadka ahaa, meel kastaa lagu haysaa. Marka taasna way soo kala caddaanaysaa. Arrimaha kalena oo hadda maalintii afraadan soo afjarayna, waa tii hore aad u sheegtay, dagaalka adi waa bilaabi kartaa, laakiin gunaanidka waxaa iskale ninka adi aa weerartay. Marka Iiraan maanta ugu dhoweyd wadahadal way diiday, maadaama Qatar ay soo bilowday oo ay tiri wadahadal, bal miiska wadahadalka laisugu yimaado, sida iyadoo ay rabto inay gogosha dhigto. Laakiin Iiraan waxay tiri maya, anaga wadahadal hadda diyaar uma nihin. Ingiriiska uu weydiistay meel oo saldhig uu ku lahaa Yurub dhexdeeda ah Maraykanka inuu isticmaalo. Ingiriiska wuxuu dhahay maya, uu yidhi, aniga nolosha oo dadka oo shacabkayga khatar ma gelin karo, yidhi, waa uu diiday. Marka Spain shalay wuxuu dhahay Trump ganacsi, hariir ganacsi nama dhexmari karo, sababtay tahay waa dowladdii ay oo eedeysay waayuu dhahay, macnaha ay garabna siin waysay. Marka wax badanaa isku qasan. Iiraanna weli way qaybinaysaa, tahliisheeda waa iska wadaa, weli waxay leedahay fanole far kama qodna. Marka waa arkaynaa. Waxaa kaloo arkaya Axmed Najaad maa la dhahay, madaxweyne hore soo maray ee Iiraan, maanta isagoo meel oo qabuuruhu baaqonayna waa arkaya. Marka aan isku soo duduubo arrimaha Bariga Dhexe, kulleyba faahfaahin gudaha iyo banaanka waxaan ku sugaynaa ninkii ahaa corneelkan ku sugaynaa. Midda kale waxaan rabay Sheekh Saalax daraad aan isagoo fatwooda aan dhegaysanayay uu lahaa aniga xildhibaan haddaan noqon lahaa ma guursan lahayn, qudbasira ma gali lahayn. Haddana isla asagaa isbeenina, wuxuu leeyahay aniga haddii islaantayda ii ogolaato waa guursan lahaa. Marka Sheekh Saalax hadaladiisa markaa aniga gadaal u raacay, waxaan soo xasuustay Suuratulbaqra ay ku jirtaa labadii malag Haaruud wa Maaruud aan soo xasuustay. Marka taas le waay isagana aniga halii diro oo ii sheeg arlada, aniga halii diro, hukunka anaa galayo, naagna ma taawanayo dadkii lahaayeen. Marka maalina waa ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Jugjug isaguna waa mucjiso sida xaqiiqada, maasha Allah. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.